Guryihii maalin walba waa la dhisaa, haddana waa qaali. Abaartamintooyinka waa qaali, ijaarkoodana waa qaali, beecoodana waa qaali. Marka maxay dadka masaakiintahay oo tabarta daraay maxay u soo kordhiyeen guryahan faraha badan oo dhisayno? Aan isweydiinno. Marka waa in la helaa abaartamiintada 200, 300 waa in lagu degi karaa meelaha qaarkood, laakiin haddii ay noqoto mid kasta 500 iyo wax ka koreeya ay noqoto, beeceedina 140,000 iyo wax ka ay noqoto, xoogaa weli waxbaa jira, culaysaa jiro. Marka abaartamiintooyinka ama guryaha shaqaalaha dadkaa loo raqiisiyo, iyada laftirkeeda laga taxadiro. Calaa kulli xaal, dowladda hoose hadda ka hor waa ogsoontihiin waax dhanay u samaysa abaartamintooyinka. Maxaa yeele haddii aan sharciyad loo helin oo abaartamintooyinkan dhismooyinkan aan sharciyad loo helin, hadhow ayaga laftirkooda la isku qabsanayaa. Aniga meelahaas aan ka nimida, shahrul caqaaraad waxaa la yidhahdaa jiro, beeca iyo maaragtay meelaha sida lagu kala iibsanaayo way ka duwan yihiin sida kaleo guryaha caadiga loo kala iibsanaayo. Marka waxaan rabnaa iyadaas laftirkeeda in laga wada shaqeeyo, waa laga maarmaan.